بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، الحديث الثاني عن محمد بن نصير بن عثمان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الصلوات الخمسة يذهبن بالذنوب كما يذهب الماء الدرن. رواه أحمد في المسند، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamku ay tahay 5-tii bishii 10aad Shawaal sanadka 1439, isla markaana waafaqsan 19-kii bishii lixaad sanadka 2018-ka. Waxaanu bilownay xadiidkii labaadaan maraynaa, waxaa loo yaqaano fadlu salaad, salaadaha shanta fadligooda, fadlu salaati wa cadiimu faa'idiha lilcibaadi. Sidoo kale asalaatu tukafir dunuuba wasayi'aat, salaadu inay dunuubta iyo sayi-aadka ay dhaafayso oy dhaqayso. Xadiidkeenna maanta Maxamed ibnu Nasiir ama Maxamed ibnu Nusayr midkaa tiraahdiba, ma aan ahaana kii shiicadii Nusayriyada xaggeeda maaha. Maxamed ibnu Nasiir ibnu Cuthmaan radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: ina asalawaat, salaadaha alkhamsa ee shanta ah, yudhibna way tagsiinhayaan oo tirtirhayaan, bidunuubi, dunuubta ayay dhaqayaan oo tirtirhayaan, kamaa yudhibu si u tagsiya almaa biyihii, almaau biyihii, addarana wasakhda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku shabahayaa halkan biyaha marada wasakhda ama qofka jirkiisa wasakhda le markii biyo lagu dhaqo ama uu ku qabaysta ama maradii uu ku dhaqo, say biyaha wasakhda ay marada ooga qaadahayaan, ooga dhaqay, u nadiifinayaan, yay shanta salaadood ninka tukanhayana ayay ooga dhaqaysaa dunuubta. Culimmadu waxay leeyihiin dunuubta dhaqitaankeeda ama ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, waa ka aayadda ahayd, laba nooc bay noqonaysaa baa lihi. Midda koobaad waxay noqonaysaa dunuub haddii ka dhacday, dunuubtii kaa dhacday, dembigeed, dunuubtii kaa dhacday aahaarteedii bay kaa dhaqi. Dembigii lagu qaban lahaa ee kaa dhacay aahaartiisii iyo dembi wixii bay kaa dhaqi. Waxaa kaloo oo dhaqitaan ay noqonaysaa baa lihi dembigii inuu qalbigaada dunuub aad himidi ood jeclaatay ama aad ku dhacdi way ka masixi baa lihi qalbigaada. Labadaa macno way noqon baa lihi, inay dunuubtii jacaylkaad u qabtay ama himigii aad qalbigaada geli lahay wixiinay ka dhaqdo, iyo haddii uu dembigii kaa dhacay uu dembigii uu kaa dhaqo maaragtay aathaartiisa. Marka halka, ikhwati fillahi, wuxuu nabigu ku caddaynayaa salaadaha shanta ah ee faradka ah fadliga ay leeyihin. Ina salawaati, salaadaha alkhamsa ee shanta ah, yudhibna way tagsiinayaan, bidunuubi, dunuubta ayay tirtiri qaadi wey, kamaa yudhibu lmaau, biyaha si u tagsiya, addarana wasakhda, marada wasakhdeeda markii la dhaqo, si ay biyuhu marada wasakhda ooga dhaqaan ayay salaaduhu ay qofka ooga dhaqayaan dunuubta. Dunuubta salaada ay dhaqaysa saan shalay soo nidhiba oon ooga soo hadalnay, oon u nidhi qofku markuu rukuuco ama sujuudiisa dunuubtii baa ka daadanaysa. Dunuubta ay salaaduhu dhaqayaan aqlabka culimmada mucdamkooda waxay leeyihiin waa saqaa'irta, dunuubta saqaa'irta wey. Ama dunuubta kabaa'irta ah ee xad iyo wixii lamidka iyo qatli waxaas ka waajibay toobadkeen ayaa lagu dhaafaa, toobadkeen baa lagu dhaafaa. Culamada qaar ka midana waxay leeyihiin kabaa'ir iyo saqaa'irba maaragtay salaadu way dhaqayaan, laakiin sida raajixa ah axaadiista ama nusuusta tufasiru bacduhaa bacda, qaarkeed qaarka kale fasiraysaa. Idan salaadaha salawaatu alkhamsu waljumucatu ila aljumuca waramadaan ila ramadaan mukafiraatun lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Maaragtay Ramadaan ilaa Ramadaan kale laga gaadho, jumca ilaa jumcada kale laga gaadho, salaadaha shanta ah waxay dhaafahayaan waxay dhexdooda ahaa oo qofkuu la yimid salaada salaada kale laga gaadho, haddii maaragtay kabaa'irta waaweyn laga fogaado ama uu ka fogaado. Nusuustaasaa fasiraysa. Marka xadiidka nabigu leh calayhi salaatu wasalaam, shanta salaadood waxay tagsinayaan dunuubta sida biyuhuba ay u dhaqaan dembiga, waxaa loo jeedaa saqaa'irta wey.
Waxaa kaloo fasirhaya oo nabiga xadiidkan mid lamida uu ku keenay inuu weydiiyo, yidhi: axadkiin albaabkiisa hortiisa hadduu webi marahayo, maalinkiina shan jeer uu ku qabaysto, ma u malaynaysaa ninkaas wasakda inuu jirkiisa wax kaga hadhi? Mayay dheheen. Markaasuu nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: fakadalika salawaatu alkhams, maarata salaadaha shanta saasay u tagsiinayaan dunuubta sida biyuhu ay u tagsiiyaan. Ikhwati fillahi, marka mawduuceennin wuxuu ahaa asalaatu tukafiru dunuuba wasayi'aat iyo fadlu salaati wa cadiimu fawaa'idiha lilcibaad, salaada fadliga ay leedahay iyo faa'iidada ay addoommaha u leedahay iyo dunuubta sida iyo sayi'aadka loogu dhaafo. Xadiidka wuxuu nabigu noo caddaynayaa inuu yidhi salaadaha shanta ah dunuubta ayay tagsiyaan oo qaadaan oo tirtiraan sida biyuhuba ay wasaqda u tirtirhayaan. Ahmiyadda iyo qiimaha ay salaadu leedahay wey. Ikhwatii fillah, waxaa isweydiin leh salaada noocaas ee fadligaa iyo qiimahaas lagu sheegay dunuubta dhaqaysa waa salaadee? Waa salaada uu qofku u tukaday sida Nabi Maxamed uu u yidhi: salluu kamaa ra'aytumunii usallii, war tukada sidaad i aragtaan anuu u tukanaya. Axkaamta iyo maaragtay salaada axkaamteeda ilaaliya, arkaanteeda, shuruudaheeda, waajibaadka, sunnadeeda, qaabkeedaasoo dhan marka ilaaliyey qofka weyan qofka salaadiisu ay dunuubta ka dhaqayso. Ama qof salaaddii horeba ayna ka asixin ama jejebiyey, hadde sidee maaragtay dunuub oga dhaqayso? Ilahay baa og, arrintaas waa khatar wey. Ikhwatii fillahi, marka ahmiyadda iyo qiimaha salaada ay leedahay waa inay qalbigeennu ku weynaato, waa inaan salaada qaabkaan u tukanayno qaab saxa oo sharciga waafaqsan inay tahay. Ina salawaati, salaadaha, alkhamsa ee shanta ah, yudhibna way tagsiinayaan, bidunuubi, dunuubta ayay dhaqahayaan, waa sakaa'irta weeye, kamaa yudhibu say u qaadaan maarata u tagsiyaan, almaau biyihi, kamaa yudhibu su u tagsiiyo, almaau biyihi, addarana, wasakda siduu qofka oga qaado biyaha, say wasakda qofka oga dhaqaan ama wasakda say u dhaqo marada oga dhaqda biyuhu, ayaa waxaa weeyaan salaadaha shanta ana ayay qofka dunuubta oga dhaqaayaan. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanayna biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa salaadahoodu ay dunuubtooda ay ka dhaqday, kuwa salaadahoodu ay qiyaamada ay u shafeecdo, kuwa salaadahooda la aqbalo. Ilahi subxana wa tacaala naga dhigo. Hal mar baa xadiidka ku celinhayaa. Can Muxamed ibnu Nusayr, can Maxamed ibnu Nasiir ibni Cuthmaan radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina salawaati alkhamsa yudhibna bidunuubi kama yudhibu almaau addarana. Rawahu Axmed fi lmusnad walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.